Ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, wasiirada Puntland, Golaha Wakiilada Puntland, labada gole ee heer federaal dadka nagala jooga, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan dadka halka jooga iyo ciidamada iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf gaar ah, waxay ii tahay xasuus gaar ah. Waxaan ka mahad celinayaa maamulka degmada iyo waxgaradka degmada iyo dadweynaha degmada soo dhoweyntan ballaaran ee aniga iyo wafdigaygaba loo sameeyey. Waxay muujinaysaa, sida uu guddoomiyaha sheegay, wiilkoodii uu yimid inaan reer Waaciye ahay, taas ka markhaati kacaysaa. Aad baan iniga mahad celinayaa runtii, waana ka cudur daaranayaa habsanka iyo dib u dhaca waktiga dheer la joogay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halka inaan uga tacsiyeeyo cuqaashii shalay ku geeriyootay magaalada Boosaaso iyo intii kaleeto oo ay wax ku gaadheen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatana inuu naxariista Eebbe siiyo, inta dhaawacantana Ilaahay u boogay dhayo. Waxaan sidoo kaleeta halka aada uga cambaaraynayaa falalka noocaasa oo muddadii u dambeysay Puntland aan islahayn waa kasii suulaya ee soo noqday. Aad baan uga xumahay waxyaabaha noocaasa inay dhacaan, waana Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dowladda iyo shacabka wada jira inay arrintaas tallaabo ku habboon sugidda amniga iyo xasiloonida dadkaan ay wax ka qaban doonto. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ama Boosaaso, in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, deganaanshaha bulshada. Waxaan aada iyo aad runtii muddadii u dambeysay dhibaatooyinka magaaladii Boosaaso ee hooyada u ahayd Puntland kusoo noqnoqday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay intaasi u noqoto dhaawac ku filan. Waxaana rajaynayaa bulshadeedu inay arrintaas inay ka gudubto, iyaga iyo dowladooda wada jira ayaan aada u rajaynaya, amnigana aan ka wada socon. Intaa markaa intaa uga baxo, runtii waxaa sharaf weyn ii ah kulanka maanta oo aan rajaynayo in uu kulamo kaleeto inta aan joognana ay noo sii hari doonaan. Waan kala qaadayaayo arrinta guddoomiyaha uu ka hadlay iyo degmadan iyo horumarkeeda. Waxaan Ilaahay idinka ka rajaynaya si gaara inaan isaga xilqaamo, gaar ahaan arrinta ceelka. Waan ogahay.
Dhow waxaan rajaynayaa inaad war farxad la maqli doontaan. Waxaan u rajaynayaa wasiirkii iyo maareeyihii wakaaladda intaba inay joogaan baan filayaa, haddaanan khaldanayn wejigooda waan arkaya markaan hadla joogna inay halkana joogaan. Arrintaas waxaa la rabaa inaad ahmiyad saartaan, amarkaasna aad fulisaan. Haddii hay-ad laga waayo xataa waa inay dowladdu qodaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dabcan dowladdan intii karaankeeda, iyadoo bulshadeeda kaashanaysa, wixii ay u dhaaratay oo loo egmaday inay wax ka qabatay ku dadaalaysa, siday u kala muhiimsan yihiin oo tabartu iyo waktigu uu masaamaxayo. Wax badan oo Puntland aan awal la taataaban jirin ayaan isku daynay oo nisnidi wax ka qabta. Wax waa nooga qabsoomeen, wax waa nooga qorshaysan yihiin, waxa dhimanna waxaan rajaynayaa inay noqoto wax qabsooma. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay dowladdani bartay dadka reer Puntland in mashaariic waaweyn la qabsan karo. Intaasaa dowladdan ku filan, in la isku dayi karo in jidadka la dhisi karo, in la isku dayi karo in mashaariic waaweyn oo muddo laga baqayay oo ah ay doorashooyinkii, dib u dhiska ciidanka iyo kala dambeynta iyo sharciga ilaalintiisa, waxyaabo badan baa qabsoomay. Caqabado badanna way jiraan. Dowlad kastoo adduunka ka jirta iyo maamul kastoo ka jirana way ka hor imaanayaan, waana shay dabiici. Waxaanse ku faraxsanahay cuqaasha markuu xataa hadday maqan yihiin usoo degdego yimaado. Waxaa si kale halka ku mahad celinayaa Xaaji Cismaan, Generaal Cismaan Fatiig, oo runtii markii halka loo soo qaxay 91-kii cuqaashii iyo saraakiishii sababtay inayn Boosaaso maalinna aysan shaqo la-aan noqon oo dekadda Boosaaso aysan xirmin. Waa sumad runtii weyn oo u baahan in lagu xasuusto. Marka la isku daro, marka laga tago arrimo duruufo ama roobab ama waxyaabo jira ay u baaqatay dekadda shaqadeeda, haddaanan khaldanayn dekeddaas sababo iyadu aysan dooran ay u istaagtay inay 10 casho ka badan tahay ma umalaynaya. Dhowrkii bilo ayaantii halka ahaa iyo 92-kii markay wax yar dhaceen, intii yaray dhowrkii beri iyadana ay wax dhaceen, intaasaan aan malaynaya. Waxaa sababayay waxay ahaayeen waxgaradka, waxa sababaya waxay ahaayeen dadka oo isku duuban. Runtii cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka oo dhan ayaa heerkaas soo gaarsiiyey. Intii usoo joogtay oo halka joogta, inta maqan waa meesheeda, way garanaynaa meeshaanu ka nimid. Qofku meeshuu ka yimid yaqaan ayaa garan kara meesha uu socdo. Meeshii aan ka nimid way naqaanaa, meesha aan u soconnona waa meel ka qurux badan inay noqoto oo ah dowladnimadoo taaba gasha. Wax kale oo ummaddan tirada badan oo halka isugu timid aan wax ugu qaban karnaa ma jirto haddaan dowladnimada dhidibada loo aasin oo aysan noqon dowlad la xisaabtami karo oo dowlad adeeg bixin karta oo dowlad waajibkeeda gudan karta. Haddaysan noqon oan ku xidhnayn qof markaa joogay iyo qof tegey, taas weeye taan u soconno. Waxaan aada ugu kalsoonahay in waktigii Puntland ay ka gudbi lahayd marxaladaha duruufaha qallafsan ee dalka ka dhacay ay keeneen inay aada u dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa bulsho midaysan, dowlad mid ah, ciidan mid ah, sharci mid ah iyo bulsho taladeeda gacanta ku qaadata oo dowladda iyo dadka mas-uulka u ahna la xisaabtanta. Taas waxaa nooga dhiman aad bay u yartahay, dulqaad bay rabtaa, caqabadaha ka imaanayana in si wada jira looga gudbay u baahan tahay. Intaas waxaan rajaynayaa Puntland inta u dhimanna way dhammaysatay, wayna dhammaystirtan doontaa. Waxaana lagu aasaasay Puntland aysan noqon mid nafteeda keliya ka fakerta, inay noqoto teedana inay ka fakerto, midda Soomaaliyeedna ay ka fakerto. Marka midda Soomaaliyeed tan iyo maalintii la aasaasay iyo intii aan Puntland la aasaasine ee maamulkii ka horreeyey uu joogay 8-da sanaha, marna kama aysan gaabin dadka dhulkan midnimada Soomaaliya iyo sidii dowlad Soomaaliyeed loo heli lahaa. Wakti badan bay ku bixiyeen, naf badan bay ku bixiyeen, maal badan bay ku bixiyeen. Dadkii horaantii 90-ada jooga waa garanayaano, marar badan maadaama dakhliga iyo dowladdu ay dekadu aada u yareen, marar badan baa waxaa la maqli jiray adeegyadaha la iska dhaafo, meel heble oo dhib ka jiro Soomaaliya dhinaceeda kale ah loo xiro intii muddo ah.
Meelo badan oo Soomaaliya ah caqabado soo wajahay, ama mid abaareed ama mid colaadeed ama mid siyaasadeed, waxay kaga soo gudbeen taageero ay ka heleen degaanadan, iyagoo dareensanaa in ay tahay waajib saaran. Waajibkaas weli waa na sugayaa, ma dhammaan, weligiisna dhammaani maayo. Maxaa yeele ummad midaynu nahay, qaran waa keliyaanu nahay. Arrintaasna waxaan u baahan nahay garashadaas Ilaahay dadkaan uu siiyey inay kasii dhabeeyaan. Waxaan aada ugu kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax badan oo wanaaga oo aan qabsannay ay noo horseedi doonaan inaan wax badan oo kaleeto naga qabya aan qabsano. Dowladnimadu waxay ka shaqaysaa danta guud. Danta guud markii la helaana danta gaarka ah la helaa. Haddaanan danta caamka ah oo ugu horeysa nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed aan la helin, horumarka kale oo dadka ka dhexeeya oo kaabayaasha ah ama jidadka ama eraboorada ama dekedaha ah lama helayo. Waxaad ogtihiin magaalada tan waxay u tahay horgale magaalo xeebeedka Boosaaso. Magaalooyinka Sheerbi markii laga soo bilaabo, xaqiiqada waxa weeye waa magaalooyin Boosaaso dadkeedu nolol ahaan uu ku tiirsan yahay, shaqo ahaanna uu ku tiirsan yahay. Magaalada Boosaaso waxaa ka socota mashaariic aada u fara badan. Waxaan ku dadaalnay kaabayaasha dalkani uu u baahan yahay in wax laga qabto, oo ugu horeyso korontada, oo ku xigto airportka, oo ugu muhiimsan tahay dekeda. Waxaan rabaa halka inaan inagu bishaareeyo, wasiirkii dekedahana wuu joogaa, wasiirkii hore dekedahana wuu joogaa, shaqada laga qabto way ogyihiin. Waxaan inagu bishaaraynayaa dib u eegiddii heshiiska dekedda Boosaaso dhowr cashe ka hor ayuu wuxuu ka soo dhammaaday ciddii kaleeto ay naga dhexaysay, sidii aan rabnuuna kusoo dhammaaday. Doodeenna ugu weyn waxay ahayd B&O oo heshiiskaas ku jirtay inay ku fashilantay inay shaqadaa wado. B&O waxay ahayd shirkad ka tirsan shirkadda weyn ee dadku inta badan shirkadda halka inay haysato loo yaqaanay ee DP World la yidhaahdo. Dabcan DP World si toosa markii hore uma waamuli jirin. Markii hawshaas aan dhex galnay oo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka iyo shirkaddiiba aan kala hadalnay, waxaa ceeb ku noqotay khaladka ay samaysay B&O. Annaguna waxaan kasoo taagnay inaan la shaqayn karin. Xalkii wuxuu noqday inay DP World oo tiraahdo shaqadii anaa la wareegaya oo qabanaya. Si aan inii dhiirigelin inaan waxaa qabanayno ay run tahayna, dekadda intaanan heshiiska aydan ogolaanin wax ka beddelkiisa, horta waa xafaarena. Xafaaradda meesha ka dhacday yaa sameeyey ogaado. Maanta waa markii ugu horreysay dekadda Boosaaso meelo aan wax lagu xiri jirin, dee wasiiradii waa joogaane, lagu xiro oo dhowr iyo toban dooyood ay wada galaan. Waxaan ku doodnay heshiiskii hore waxyaabaha qabyaha kaxa waxa weeye dowladda Puntland concession bay ku bixisay, wax ay ka lahayd kambanigaas ma jirin. Kambaniga hadda abuurmay waxaa wadana DP World iyo dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna waxay leedahay share 25% hadda, awal waxba ma aysan lahayn. Taasi waxay sahlaysaa guddiga maamulaya ee board of directorka la yidhaahdo inay Puntland wax ku yeelato oo talada wax ku yeelato oo wax kastoo laga bedelayo wax ku yeelato. Intaas oo doodeeda muddo socotay, dadku waa degdegayeen. Aniguna runtii mas-uuliyadda aan hor Ilaahay u qaadnay waxaan rabnay wax muuqda inay noqoto. Wasiir Majina waktigeeda ka sheekayn doona. Ugu dambeyn mawaaqifta aan istaagnay Ilaahay waa nagu guuleeyey. Deked shirkadda maamuli doonta aysan noqonayn DP World ee shirkad u dhaxaysa DP World iyo Puntland ah ayay noqonaysaa, oo magaceeda aad dhawaan maqli doontaan. Shirkaddaasaa maamuli doonta. Shaqada la rabo inay ka qabatana dhowaan inay qabato ayaa ballantu tahay. Ballaarintii iyo wax ka bedeliddii adeega oo ugu horeyso si deg deg in loo helo terminal container. Intaasi haddii ay qabsoonto, waxaan isleeyahay gobolladan isbeddel weyn ayaa ku dhici doona. Jidka muddo dheer baan dadka ku qaylin jirnay, laakiin markaan aragnay habaca ku jira dowladda Soomaaliyeed oo awood dhaqaale yeelata ama iyadoo heshiisyo caalamiya gasha, waxaan goosanay inaan isku tashanno. Dowladda Soomaaliyeed waa middaa shalay arkayseen, wasiirkuna uu lahaa heshiis baan galay, madaxweynuhuna uu lahaa ma geli karo. Horta dowladda aad sugaysaan taas xaqiiqda marka loo hadlo, dowladdaas marka waxay u baahan tahay isbeddel aan annagu qayb ka ahaano oo ka qayb qaadano. Dowlad aanan hay-adaheedii dastuuriga ahaa hadda ay laalan yihiin oo kuwii aqalkiisana waaba soo wada baxay.
Aqalkii hoosena 60% wax ku dhow baa soo baxa. Heshiis aan lagala tashan golayaasheeda dadka u matalaya iyo isteedyada oon war laga hayn in la galo oo weliba masiiri ah, runtii khatar weyn bay ahayd arrintaas. Waxa aan mar walba ka digaynana intaas ahayd. Waxa mar walba aan ka digayna waxa weeye, war talada dalka tala lala cararayay noqotee, tala loo midaysan yahay ha noqoto oo loo dhan yahay. Marka reer Puntland waxaan odhan lahaa, intaan hadli karni oon lahayn waxaasaa khaldan waa lasoo dhaafaye, war hadday wax qaldan yihiin gacanteena aan ula tagno, kuwii wax sixilaa aan noqono, saasaan odhan lahaa haddii Ilaahay. Taasaa muhiimad u tahay, taasaana u baahannahay inaan ka wada shaqayno. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaan si waqtiga iyo waqtigeeda uga wada hadli doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa akhyaarta soo qaban qaabisay kulankan iyo isku soo baxan iyo akhyaarta kaleeta ee runtii wafdiga ila socotay iyo ciidamada amniga sugaya. Hadal badan waan jeclaan lahaa maanta inaan dadweynaha aada ula hadlo oo wakti badan siiyo, laakiin waan ka cudur daaranayaayo wakti kulul weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.